Sidaan horeyba idinku sheegay, nimankii huwanka ahaa ee gaadmada soo qaadi jiray mar walba. Haddaba waxaan ku dhageysiinayaa cod sira oo caddaynaya ciidanka awoodda intuu leegyahay ka soo baxay Puntland iyo ciidanka kale ee Soomaaliya bal horta ila yara dhegeyso codkan.
Waxaase kuu sheegayaa meeshii la odhan jiray bari ama boos Puntland la odhan jiray.
We mikrofoonka dalaco.
Maxay ahayd Soomaaliya Puntland waxaa ka baxay 79 gaari oo tignika baa ka baxay, 79 gaari oo tignika waddaday marayeen. Aniguna buurta hoosteeda fadhiyey, waddaday marayeen hoosteeda oo laamiga ah 79 gaari oo tignika baan ka tariyey. Marka horena warkeeda waan hayo, waa lay sheegay maxay ahayd inay baxayo col la uruurinayo tignika meel walba laga keenay. 79 gaari oo tignikaan ka tiriyey, 2500 oo maxay ahayd Soomaaliya ka yimid oo tignikadoodii iyo baabuurtoodii wata. Na waxaa la keenay meesha la yihahda Buuhoodle. Maxay ahayd dadka xanta waxaan ku maqlay oo warcada oo iyadoo aada loogu sheekeysanayo caddaan ah telefoonada iyo maxay ahayd sheekooyinka caadigaba waxaan ku maqlay in laga gelayo maxay ahayd dhowr meelood, afarta jiho loo qaybinayo. Meesha la horta Qorilugud iyo ciidamadaa jooga adigu horta in intaa loo qaybinayo. Baaqiga kale waxaa loo qaybinayaa afartaa jiho. Marka la dhammeeyo waxaa loo qaybinayaa maxay ahayd ilaa Ceerigaabo iyo inta ka dhexle halkaa si aan la isugu gurman oo leefo toosa. Markaasoo xaqiiqa ah waan hayaa oo caddaana. Maxay ahayd waa ilaa Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Garadag, maxay ahayd Oog, ilaa intaa saf ballaaran baa laga gelaya. Buuhoodlan Qorlugudna afartaa meelood baa laga gelayaa, afartaa joog. Adiga quran kuu sheegay, anigu cid kale ma aqaano. Warkaa Cidaad gaadhsiin karto gaadhsiin.
Si wanaagsan. Sax.
Waana 2500 oo ka yimi Xamar oo teknikadoodii iyo waxoodiiba wata iyo gaadiidkoodi dhammaystiran. Ciidankaa 2500 ah. Halkan 79ka teknikada mooyane xamuulkooda iyo ciidankooduna waa la socday. Toddoba xamuulhaa. Markaa warkaa waan kuu sheegay, sidaa ku xaqiiqso. Adigu ciddaad gaadhsiin kartee gaadhsiin, innaguna ismaynu arag.
Innaguna ismaynu arag, waa waran, waan se gaadhsiin, adigana ku sheegi maayo. Okay, waa dad ku dhex jira goobaha ah, xogahana qaranka u soo gudbiya, hadhiyo habeenna u taagan wey. 2500 oo askari oo ciidana ayaa laga keenay Soomaaliya. Horeyna waxay u sheegeen saraakiishoodu iyo ciidankoodu inuu ka shaqeeyo Buuhoodle. Okay, sida oo kale 79 gaadhi oo ay soo ururiyeen beelahaasi la yidhaahdo Majeerteen, khaasatan nimanka Puntland ku xaadira, waxaa la isugu keenay deegaanadaasoo dhan. Nimanku dhaawacii maalintii dhaweyd iyo dharbaaxdii ku dhacday way u qaadan waayeen. Waxaa taa usii dheeraatay, marnaba ismay lahayn Somaliland baa intay heshiiso doorashada isu iman, ciidankaygii waxayga dib u habaysan, intaasoo hawlo geli. Waxay islahaayeen maanta wuu idiin jabay Isaaqo, dee isna wuu iska hor iman, wuu burburi, waxa la yidhaha Somalilandna markaasaa ugu dambeyn. Deedna waxaa la odhani markay iska yar waalaan nimankaa ha iska joogaan, dee daaradunbaa loo diray. Laakiin way yaabeen MOU-ga, nidaamka, wixii oo dhan. Maanta ugu dambeyn goobihii waxa wada gaadhay sanaadiiqdii. Waxaanse ka digayaa nabad horta way ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan ka digaynaa War weerarada, war meelaha la doonayo in lagaga dhufto, war iyo waxa lagula doonayo ciidanku feejignaan waa inuu salaada subax habeennimada waa inaan la seexan, qaybta heeganka, qaybta kalena subaxa marka sidaa loo tooso waa in la galaa. Waayo waxay aaminsan ciidanka qaranku inuu codaynayo, in dalkoo dhan la codaynayo, waxaasi lagu jeedo. Aan gaadno waa dad hurdo codku bahalaysane, markay dharbaaxada ku dhacday ololana yaan la isku gurmin. Aynu sanaadiiqa qaar qaadano, qori lugud gacanta ku dhigno, caynaba ku dhigno, barnaamijkaasaa la wadaa. Haddaba haddii ay taasi u suurto gasho, wax weyn baa u suurto galay. Haddii goobaha qaar lagaa qabsado, haddii maaragtay ciidankaaga isku gurman kari waayo, haddii awooddu kaa badato, halisteeday leedahay. Laakiin ciidanka madaniga, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo reer Somaliland waa inay digtoonideeda ku jirtaa, khaasatan dadyowga meelaha furimaha jooga aadka u fog ka shaqaynaya. Waa inaa mar walba isgaadhsiintiin iyo nidaamkiisa iyo wixiinu lugna dirir lugna dagaal. Waa intaa lagu duwano. Nimankani way bareereen. Maanta waa maalintay sugayeen ee ay ugu talagaleen. Markii hore 10-ka bisha ayay doonayeen. Waxay dhahaan war 10-ka bisha haddaynu dagaalano, inta soo hub urursanay dhibaato soo la geli maayo. Marka waxay dhahaan 3-da Noofembar buu qof kastaaba deegaankiisa tegayay, aynu dharbaaxa kulul ku dhufano oo aarsiya. Dhanka kale dowladda Soomaaliya oon iyadu rabin inay nabad doorashada ku dhacdo. Ta kale waxaa la doonayaa in codadka bariga marka khalkhal la geliyo, hadhow talo doorashada lagu murmo oo la yidhahdo barigii baan codayn, kanaan codayn, halkan kamay dhicin, halkan sanaadiiqdan innagaa ku xoog badnayn, kan sidan statisticskan samaynay, halkan waxyaaba noocaasa. Dabadeedna la yidhaahdo wadankii muran keeno. Taasay aaminsan yihiin, laakiin ma dhacayso because of dadka reer Somaliland ciidankeeda iyo sirdoonkoodu iyo awoodoodu iyo waxoogu doorashadaas ku jeedaa. Haddii maanta doorashadaasi dhaafto oo nabad ku dhammaato oo lagu kala dhawaaqo oo nabad lagu kala guddoomo, Somaliland waxay ka gudubtay surninkii ugu adkaa ee abid ay ka gudubto. Waayo waxay noqonaysaa madaxweynihii lixaad, waxa weeye madaxweynihii afraad ee cod ku yimaado noqonaya, kii Muuse Biixiyo qofkii kaleba ka yimaada. Waxay noqonaysaa markii afraad ee doorasho madaxweyne. Markii koowaad waxay ahayd Siilaanyo Riyaale, haddana Riyaale waa kii markii dambe Siilaanyo ka helay Siilaanyo iyo haddana Muuse iyo waxay noqotay Ciro iyo gruubkii kale Muuse guuleysan jiray.